Waxaa laynagu dhahday Visual Studio Codekaaga kaalay, waxaad create garaysaa folder loo yaqaano web app loo yaqaano. Inside the folderkan loo yaqaano waxay webka waxaa ku dhex sameysaa index iyo CSS style faylal ah ku samee. Terminalka tag, deetna folderka dhex gal baa laynagu dhahday. Kow, waxaa laynagu dhahday halkan kaalaya. Halkan marka joogtid folder samee baa laynagu dhahday. Folderka waxaa loo bixinayaa laynagu dhahday web app baa loo bixinaya. Waan sameynay. Inside this folder kan waxaa lagu sameynaya index.html. Waayahay, intaa waa sameey. Haddana mid kaloo style samee baa laynagu dhahay, file kaloo style magaciisa style. Soo adu arday waa iska bedeli kartaa, dhib ma laha folderka magaciisa ama failasha magacyadooda, laakiin ani waxaan raacaya sida laynoo sheegay. Waay, haddana aan ku noqono muxuu inoo sheegaya PDF keenani. Terminalka tag, deedna intaan folderka gudihiisa gal baa laynagu dhahday. Hadda terminalkan way mid kale aan furanayna. Marka keeni hore waa iska xidhaynaa in yar, terminalku isdiyaarinaya arday, wax yaraan sugayna. Hadduu isdiyaariyey, cd baan leenahay, kadib tabkaa la taabtaa, web appkan aan u soconay. Marka hadda gudihiisa waa galnay. Maxaa ku xiga? Wadnagas. Waayahay, waxa iigu xigaan leeyahay let's create baa laynagu yidhaahday. GitHub accountkaaga tag, new repository samee loo yaqaano web app oo isku magac yihiin. Waay arday, halkan kasii copy garaysanaynaa. Had iyo jeeraale hadday kala magac duwanaadaan inay dhib kugu keentaa laga yaaba. Ani hadduu sii copy garaystay, copy baan siistay, waa ka tegayaa. Ama se u qormaysa ardayda aad iyo aad wayna soo ka ilaaliyaan. Haye, repositorygaaga tag baa laynagu dhahday. Homeka ku laabana, kan testiga waan ka baxayna. Marka test one aan ku jirnay, waxaan tegaynaa deetna add baan taabanaynaa, new rep baan leenahay. Waayahay, magacaasaan dhiganayna, sax wey, available weeyaan baa laynagu dhahday. Waa caadi, waa haddii green baad aragtid waa laga aqbalay magacaas. Waay, intiina waa sameyna. Aan ku noqono halkan, aan bartayna ku noqono. Waxaa leen deedna intaa waa sameynay, repository soo sameynay. Visual Studio Codekaaga kaali baa laynagu dhahday. Kadib toole git init waa inaan initialize garayno GitHubkeena. Kadib haddana waxa laygu yidhaahday waa inaad nidhahnaa git add dot oo means ah in all the filasha kugu jira folderkaas oo dhan la qaadayo oo la geynayo GitHubka. So imika waxaan sameynaa inaan file cusub inta computerkeena ku dhex sameyno, aan fileka qaadno oon geyno GitHubka. Saa loo geynaya first one-ka waa kow, waa sidan aan hadda sameynay, inaad repository samaysad, inaad samaysatid file. Filekaaga magaciisa dee marka hore kuu samaysnaa oo project marka hore kuu samaysnaa uu yahayna wax dhiba ma laha. Kadib aad cd-ga tagtid ama directory-ga tagtid ama pathka aad tagtid filekaaga ku jiro. Kadib aad GitHubkaaga inta tagtid aad ka samaysid repository isku magac yihiin filekaagan. Kadibna aad timaadid Visual Studio Code-kaaga. Si aan haddaba u qaadno GitHubka waa in la initialize gareeyo, la bilaabaa. So kan kuu bilaabaya GitHubka. Haye, kan wuxuu sameynaya inuu wax alla waxay file folderka ku dhex jiro kugu qaado, maadaama dot raacinay. Markii hore aan sameynay wax ku daraynay ee styleka ku daraynay keenii hore, practicalkeenii hore, fileka magaciisan qorna. So hadda midhmidh u qaadaysid magacaa la sameeya, laakiin folderku dhan aad qaadaysid dot un baa la iska yidhahda. Kadib sidayna normalka waa la commit gareeya oo waxaa la qoraa new project oo kale sameynayna. So waxaa lagu qoraa description yar oo caddaynaya reasonka aad u samaysa ama aad u qaadayso oo kale. Waa iska description commitkani. Deedna waxaa leenahay copy from the repository existing. Waxaan kasoo copy garaysanaa URL kan soo copy garaysanaynaa. Marka qaybta welina repo existingka loo yaqaana kasoo copy garaysanayna. Aan hadda initialize garayna, kadibna isku dayno. Git baan leenahay init.
Waay, maxaa laynoo soo qoray? Waa laynoo initialize gareeya laynagu dheh. Git add baa ku xiga. So waa mar walba wadada ardayda la maro markasta git commitka ku xiga. Marka waa minus m yar quotation new project oo kalaa leh. Inta marka dhamaysid haddaba arday, halkan maxaan ku aragnaa? Two file ayaa ku jira. Waa kan, laba file baa ku dhex jira kan gudihiisa. Waa runtii waa HTML index HTML iyo CSS oo style, laba file ku kala dhex jira, magacyaantooduna waa kuwa. Haye, aan ku laabana deedna halkan. Inta waa samayn la commentigii. Waxa lagu yidhahday repositorygaaga qaybta existing URL-ka kasoo koobi garayso. Xaggan weyn yaal. Halkan markaan tegay waa kan, waa kaas. Suma aragtiin arday URL-ka la copy garaysanayaa? Sometimes waa kan inkaasaan doonayna copy garaysano, ama even xataa codekaasoo dhan waad copy garaysan karaysaa. Haye, waxa weeyaan git remote add origin iyo pathka ama wadada uu leeyahay repositoryga sameynay. So intana soo copy garaysanayna. Waxay maadna qaybteena Visual Studio Code-ka, paste baa ku leenay, enter baa leenay. Weli may dhammaanin, weli hee may dhammaanin. Aan kan ku xigsin didna waxa laynagu dhahay intaasoo dhan aad samayni. Kadib git branch ayaad dhihi, deetna master aad dhihi doontaa. To change hadda jira waxaan arki doonaa inay main tahay, laakiin haddaad aragtid inay master tahay waa bedeli kartaa baa laynagu dhahay arday. Haddii ay laakiin marka horeba kuu tahay main, haddaad siin dhiraana ka waran. Halkan git branch, branchka ayaa halkan laga bedelaa. Haddaad master ku aragtid oo kale ayaa la bedela, laakiin example hadda keenan han tagno, maxaa gan inoo yaalaa? Waay, imikan oo kale maxaa ku xiga? M baa ku yaala. So had iyo jeer ale arday koodhkana la wada copy garaystaa, laakiin hadduuna kuu ahayn halkaa mainka master kuu tahay ayaa saa loo bedelaa. Ani halkan ka copy garaysana. The best practice waxay ardayn halkan ka copy garaysataan ee qaybta repository kasoo copy garaystaan. Kadib waxaa la oranaya ku xigsiinaynaa git push orange. Hey, waxaan leenahay git push minus u origin main. So intan oo dhan waa la copy garaystaa. Hay, haddaba horta intaynaan paste ku siinin aan failkeena ku laabano. Haddii halkaas mar walba waa kaa koodhkay minus m capital iyo main waynaad intaa ku bedeshaa. Kadib waxaan oranaa git push u origin main baan leenahay. Kadib refresh garee accountkaaga, waxaad ku dhex arki doontaa koodhka. So intana ilaa hadda weli lama geynin. Ilaa hadda failkeena aan sameynay web appka aan la baxnay weli lama geynin qaybtii. Waxaa geyn doonaa kan u dambeeya, git pushka geynaya. So git push aan eegna arday siduu geey. Wax yar u qaadanaya. Waxa laynagu idhaahtay waa successful weeye. Haye, haddaba refresh gareyna intaan tagna accountkeeni. Hal mar aan dan doono dib u baxno, kadib refresh baa leenahay. Repositoryadaada tegi kartaa dad iyo xataa yara weydi. GitHub baan arkaynaa, updated now baa lasoo update gareeyay. Aan eegna haddaba wak failkeeni maku haynaa HTML ka ahaa 3 minute ago buu imaada laynagu dhahtay. Sidoo kale kii CSS ka ahaana waan haynaa. So git ee web appkeenu saasa loo soo qaaday. Hadda imika faylashana way madhan yihiin, saasay u degdegeen, laakiin hadda faylashaada ay fara badan yihiin oo kale aragtay waqti bay qaadataa, waxoogaa baad sugaysaa, sometimes hours bay qaadataa hadduu fara badan yahay. Waxayna ku xidhantahay sidoo kale maxaa la dhahto new project waa commentigeena kusoo qornay. So hadduu projectgaaga fududiisaan oo kale markaba u imanaysaa, hadduu laakiin aanu fududayn weyn yahay xoogaa bay qaadanaysa. Waxay inaad ila fahanteen baan u malayn arday intaasna. Waayahay arday, hadda waxaan u guda.